Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Dhalinyar ayaa jirtay oo maaragtay masaajid ku xiran. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay weydiiyeen dhalinyartan sheikh masaajidka maaragtay ku dukan jiray. Sheikh ayaa marka waxay ku dhaheen, "Sheikhu, ma nooga sheekeyn kartaa maaragtay waqtigaaga dhalinyarnimada waxaad soo martay, ilan maaragtay noloshaadii hore ma nooga sheekeyn kartaa?" Markaas wuxuu yidhi sheikhan, "Markaan dhalinyarta ahay," ayuu yidhi, "qof maan ahayn Allah subxaana watacaala ku xirnay," ayuu yidhi, "oo dhalinyarnimadaas ayaan iskaga jiray oo fasahaadka iyo fusuuqaadkaas ayaa maaragtay ayaan iskaga jiro," yidhi. Wuxuu yidhi, "Wiil dhalinyar waxaan ahaa," yidhi, "dhalinyar kale ku xirtay oo maaragtay oo Allah subxaana watacaala ku xirneen, salaad maana dukan jirin." Wuxuu yidhi, "Suuqaasaan iskaga jirnay." Wuxuu yidhi, "Waxaan bilaabay maaragtay inaan gabdho badan maaragtay aan la saaxiibo iyo wiil badan aan la saaxiibo, yacni zine iyo wax walba maaragtay fawaaxishaha waa samayn jiro," yidhi. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi, gabar ayaan la kulmay. Gabadhii markaan la kulmay uu yidhi, subxaan Allah, zina naga dhex dhacday labadeen, uu yidhi, Allah subxana watacaala ayaan ku caasinay gabadhii. Kadib muxuu yidhi, waan isweynay, isbuucii ayaan isweynay. Maalin maalmaha kadib ay wuxuu yidhi, anigu guriga joogo, wuuna yaraa marka wuxuu jiray 15 jir, 16 jir meelaha ayaa maaragtay taleefon soo dhacay gurigu yidhi. Taleefonkii ayaa qabtay, ilan maaragtay waa booliiskiiba, oo waxay ugu dhaheen, "Adiga ma adiga qofka magacaada leh?" "Ha," ayaan ku dhahay, yiri, waan kaga jawaabay. Markaas ay ugu dhaheen, "Gabadha ma taqaanaa?" Marka "Gabadha ma taqaana" ay ugu dhaheen ayaan maaragtay xoogaa yar shakiyu yiri, waan bakay oo gabadhi miya wax ku dhacayn camal ayaan isweydiiyey. "Ma aqaano," yiri, "kor un baa ka aqaanay, aqoon sidaa maaragtay oo dheeri ah umaana lahayn." Markaas booliiska waxay kaga jawaabeen, "Way fiican tahay," ay dhaheen, "haddama aqoon maaragtay saa dheeri as ku lahayn, gabadha maaragtay cudurka waxay qabtaa AIDS ayay qabtaa," ay dhaheen. "Marka haddii adiga waxaan kaala baqna un inay kugu daaratay, sida ayaan kuu soo wacnay." Taleefonka markuu dhig yarkii, subxaan Allah, yarkii aad ay u naxay oo aad ay u bakay oo wuxuu is yiri, "Maxaa samayn doontaa? Yacni weligay saan umaana nixin," uu yiri, waan iska shakiyo yiri, ilan gabadhi waa gabar maaragtay ee zine labadu isla sameeyeen weyaan. Kadib wuxuu yidhi, taleefon ayaan wacay, isbitaal private ah ayaan maaragtay aan wacay oo waxaan weydiiyey haddii maaragtay waqti ii heli karaan sidaan ula kulmo, inkastoo ma rabi inaan familkaygana aan u sheego, uu yiri, haddaa familkayga aan gaarsiiyo arrintaa inay dhib maaragtay iga soo raacdo. Wuxuu yidhi, isbitaalka ayaan tagay, way baareen, dhiiga iga qaadeen, waxay ugu dheheen, 10 beri kadib, 10 beri dib, 10 beri kadib noo soo laabo ayuu kaga jawaabay. 10kii beri 2 habeen markii ay maaragtay ka wareegatay, wuxuu yidhi, subxaana Allah, wallaahi waan jiifan waayu yiri, yani cabsi daraaddeed oo aan ka bakaayo ma cudurkaas ayaa ay kugu daaratay mise kugumaysan daaran. Maalintii, subxaan Allah, sideedaad, maalintii shanaad oo wacaa, isla sidii lagu soo jawaaba, 10 beri kadib inoo imaao. Oo maalin toddobaad oo wacaa sidoo kale, wuxuu ku yidhi, "Aniga ma jiifan toban maxay toban intaana ayaan maana jiifan, jawaabta ma isiin kartaan?" "Kuma siin karna jawaabta alle, waxaa inoo imaadaa maalinta 10-kaa beri kadib inoo imaao." 10-ka beri kadib uu tegay meesha isbitaalkii uu tegay. Subxaan Allah, isbitaalka markuu tegay wuxuu yidhi, kursigan ku fariistay oo waqtigii weli lamaana gaarin. Dhinacayga midigta ayaan fiiriya oo yiri, markaas ayaan waxaa arkaa hooyo iyo maaragtay iyo ninkeeda oo is ag fadhiyo. Hooyada uur bay maaragtay leedahay, waxay ka sheekeysanayaan, uu yidhi, cunugay dhalayan magaci u bixin lahaayeen, way faraxsan yihiin. Dhinacayga bidixda ayaan fiiriya oo yidhi, nin kale ayaan arkaa oo joornaal akhrisanayo, joornaalku wuxuu ku qoran oo iska ku qosleeya, uu yidhi, dadkii waa iska wada xanuunsan yihiin, iska wada qoslayaan, uu yidhi, ma fahante? Laakiin anigana Allah subxaanahu watacaala qalbiga ayaan ka oynaya, uu yidhi, maaragtay naxdin daraaddeed. Subxaan Allah, waqtigiisa la gaaray, waxaa la qolkaa gal, dhakhtarkii ayuu la fariistay oo la kulmay dhakhtarkii. Marka warqadiisu saan u gedgedinaya, saan u gedgedinaya maaragtay, marka asigii naxdin baa haysto oo wuxuu leeyahay, "Iga jawaab, ma iga jawaabtid?" Dhakhtarka waxay sugu leeyahay waqtigii maaragtay tartiib u soconaya. Calaa ayati xaal, kadib yarka waxaa loogu jawaabay oo dhakhtarku ugu jawaabay, maaragtay, "Cudurkaa adiga ma qabtid," ayaa lagu dhahay, "Cudurkaa adiga ma qabtid." Subxaana Allah, wiilkii wuu farxay, farax shiiqii inay ka sheekeynaya waa markuu yaraa, farax daraaddeed, subxaana Allah, Allah subxaanahu watacaala ayuu u sujuuday maaragtay, Allah subxaanahu watacaala ayuu u sujuuday. Isla meeshan oo Allah subxaana watacaala kaga ballan qaaday inuu rabbigiisa subxaanahu watacaala usoo laabtay oo dembiga dambena uusan geli doonin mar dambe. Allahu akbar.
Yani fursadii la siiyey Allah subxaana wa tacaala siiyey ayuu ka faa'iidaystay, isla markaana ayuuna maaragtay ballan qaaday inuu mar dambe waxyaalaha uusan u laaban doonin. Allah subxaana wa tacaala waa kan inoo sheegay oo Qur-aankiisa inoogu sheegay: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: toobad nasuuxa la imaaw, Rabbigaaga subxaana wa tacaala maaragtay jannadiisii uuna ku cafinay, jannadiisu Allah subxaana wa tacaala ku gelinaya, maaragtay dambiyada aad soo gashan uu kuu cafin. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inta fursada hadda aa heshay inaad ka faa'iidaysatid, ilan ma ogid fursadahan dambe inaad hor ka gadaal aa ka heli doontid, maaragtay, oo waqtigaada meesha uu ku dhammaado oo maaragtay Allah subxaana wa tacaalana ku oofsado.